Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahayaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Intiinii wararka la socotayba, daawadayaal, toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka dhawaajiyey gole ama meel fagaaro ah in doorashooyinka soo fool leh ee bisha Noofembar ku aadan, haddii Eebbaha awoodda leh uu ogolaado, in lagu geli doono isha bu'deeda, iyadoo hore markaasi loogu geli jiray si ka duwan codka ama marka codka la bixinayo. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu markaasi diidan ama ka soo horjeeda in lagu galo isha bu'deeda, iyagoo sheegay in dhibaatooyin hore loo soo maray ay keeni karayaan amaba codadkaasi aanay noqon karaynin kuwo lagu kalsoonaado 100%. Madaxweynaha ayaa hadal hanjabaada oo khudbadiisa ku jirtay waxaa ka mid ahayd in mucaaradku aanay marnaba diidi karin oo ay ku khasban yihiin in isha bu'deeda lagu galo. Ilaa hadda komishanka ayaan iyaguna soo saarin war toos ah oo ku saabsan habka iyo hanaanka loo gelayo doorashadaasi inagu soo aadan bisha Novembar. Si kastaba ha noqotee, arrimahaasi doorashooyinka Somaliland sidii kuwii hore u dhici jireen iyo waxa tan lala maagan yahayba waxa aan ka waraystay Cali Biixi oo isagu ku takhasusay il gaarana ku eega arrimaha Islaamka iyo dalalka Carabta. Cali Biixi, marka hore kusoo dhawow Somali American TV mar kale.
Waan dhowaa Cali Xaraare, waana salaamayaa shaqaalaha Somali American TV iyo dadka ku xidhanba.
Allah yasalimak. Waayahay, barnaamijkeenanu gudageli doonaa. Sida aad hordhacba aad maqlaysay, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu soo jeediyey in oo uu sheegay in lagu geli doono isha bu'deeda doorashada nagu soo foolla bisha November. Marka ugu horeysa, intaynaan bal ishaa lagu gelayo eegin, doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhici jiray, Calow, sidee loo geli jiray?
Caliyo, doorashooyinkii Somaliland waxay soo mareen marxaladooyin kala duwan. Berigii ugu horreysay waxaa lagu galay xogta codbixiyaha in la geliyo, sida magaciisa, magaca hooyadii, taariikhdu dhashay, meeshuu ku dhashay, intaasaa lagu geli jiray. Doorashadii ku xigtayna waxaa la diiwaan geliyey oo lagu daray in faraha la geliyo iyo isha bu'deeda. Laakiin Muuse ayaa diiday in isha bu'deeda lagu galo oo yidhi dadka Maroodi Jeex ku nool iyo meesha buuraleyda Sanaaga ishu ma qabanayso, sanad kastana way isbedeshaa cimilada awgeed. Marka isagaaba diiday berigii horena, maanta isagaa haddana ku hanjabay in isha bu'deeda lagu gelayo. Laakiin 7dii sano uu joogay Muuse Biixi madaxweynaha dalka oo ahaa Somaliland, mar kastaba khilaafaad hor leh iyo khilaaf iyo isqabsi iyo sawaxan iyo dhibaato hor leh ayuu waday. Waayo wax qabad ayaanu samaynin oo dhibaatooyin buu abuuraa uun iyo isafgarashawaa iyo maxaanku idhahdaa. Doorashadanna waxaa sababay oo ka dambeeyey isafgaradkii siyaasadeed ee buurta ay jabhaddu gashay. Markii ay beel beeraha Somaliland ka midii ay dhex gashay ayay heshiis doorasho isku sidkan keentay oo u ogolaado baarlamankuna seexay. Marka waxa weeye heshiis dhan buu ahaa, laakiin mar kastaba carqalad iyo buuq buu abuurayaa.
Heshiiska haddaynu dib u raacno, beeshii soo jeedisay in la heshiiyo oo weliba qodobo soo jeedisay, qodobadiina loo soo gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi, waxaa qayb ka ahayd in ciidamada buurtaa saaran aad sheegtay horta marka hore ay nabad qaataan oo ay soo degaan. Waxaa iyaduna qayb ka ahayd doorashadan isku sidkan in la qabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Labadaa arrimoodba madaxweynuhu waxay u muuqdeen inuu ogolaaday. Mid ka mida durbo wuu ka noqday oo dadkii buurta saaraa waxa uu sheegay inay yihiin dambiilayaal maxkamad la soo taagayo. Ma laga yaabaa doorashadan uu heshiiska ku jirtay in iyadana ay marmarsiyo uu ka dhigan karo madaxweynuhu in isha bu'deeda lagu galo, haddii lagu geli waayo oo mucaaradka diidaanna aan doorashada la qabanayn?
Cali, mar kastaba wuxuu keenaa khilaaf. Intaasoo sano commissionka ayaa is haystay, kan bedela iyo kan bedeli meyno iyo kan keena iyo kan ma ogoli aad soo doorateen xisbiyada mucaaradka. Markaa nimankii buurta ka soo degay ee cafiska loo fidiyey wuxuu yidhi iyaga maan saamixinba, maalin dhibata waa kii lahaa. Markii tii laga soo gudbay iyadana waxaa imika maalintii 26-ka Juun ku khudbadaynayay isagoo aada u cadhaysan, isha bu'deeda lagu gelayaa.
Ciddii diidda xisbiyada mucaaradkana waxa weeye loo joojin maayo. Laakiin dee isagu wuxuu ka mid yahay saddexda murashax ayuu la ka mid yahay, labada kale iyo isagu saddexdoodaasu midna sharci ma samayn karo, sharci dejinna ma abuuri karo. Laakiin golaha komishanka ee qaranka Somaliland ayaa ka mas-uula wixii sharciyada iyo xilliga la qabanayo. Laakiin waxaad moodaa gacanta inuu ku qaatay wixiiba, si kasta uu khilaaf u abuuro oo uu dib ugu ridi karo doorashadana wuu samaynaya, iyo wax kasta oo dib ugu ridi karo. Hadday u socon weydo tan imika khilaaf kale abuuri doonaa ama dagaal buu qaadi doonaa, isagoon ogeyn inuu Laascaanood ku duulay oo baabi'iyey oo xasuuq u geystay oo aan ilaa imika ciidankii jabay aan la weydiin iyo maxaan ku dhahay maxaabiista laga haysta dalka. Markaa si kasta uu ku joojin karo doorashada wuu ku joojinayaa.
Okay.
Maantana
Waaya, raalli ahow. Doorashooyinka marka waxaa jirta guddi la yidhaahdo guddida doorashooyinka Somaliland. Marka habka loo gelayo, hanaanka xilliga la gelayo, qaabka loo gelayo, ma commission golaha guddidaasaa iskale commissionka la yidhaahdo, ma madaxweynaha iskale, ma mucaaradkaa leh? Dastuurka Somaliland muxuu qoraya, muxuu arrintaasi leeyahay?
Cali, oo dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa komishanka qaranka Somaliland inuu ka mas-uul yahay doorashada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, xilliga la qabanayo. Laakiin Muuse wuxuu ka yahay qof tartamo ah oo xaq uma laha, waxaana loo soo saxeexa baarlamanka iyo golaha guurtida. Marka broseskii iyo maxkamadda sareba, marka broseskii wixiiba wuu ka booday oo dictator buu noqday, isagoo amarka bixinaya, hadalka soo jeedinaya oo hadalkiisuna sharci yahay. Laakiin isagu tartame saddexdaa ka mida ayuu ka mid yahay, xaqna uma leh, sharcina uma leh, sharci dejiyana isagu ma aha. Laakiin waxa weeye dictator indhiilii dhagali'ii, si kastuu ku joojin karo doorashada inaana dhicinna wuu samaynayaa, koluu dagaal rido, koluu burbur rido, koluu dhibaato rido. Xataa wayn ognahay.
Okay. Calow, dadku waxay is weydiinayaan mucaaradku maxay u diidan yihiin in isha lagu galo doorashooyinka? Waa maxay sababta?
Mucaaradku ma diidin, laakiin waxay ahayd muddo ka hor in laga shaqeeyo doorashada. Isha bu'da haddii lagu gelayana waxay ahayd dowladaha hoose in lagu tijaabiyo marka u horeysa, kuwa baarlamanka lagu xogsiiyo, doorashada madaxweyneho xasaasiya markaa inay u dambayso. Laakiin ma diidana, laakiin sanadka hor bay ahayd in la soo jeediyo ama lagu dhaqaaqo. Midda kale, qalabkeedii lama hayo lagu geli lahaa. Dadka isdiiwaan geliyey Somaliland cod bixiyaasha ahi waxa weeye 1,230,000 oo qof. Meelaha xarumaha laga codeynayaana waxa weeye 1,200 oo xarumood. Marka meelahaasoo dhan looma hayo laydh ama kombyutaro wax lagu codeeyo isha dadka lagaga qaado. Farsamo ahaan iyo qalab ahaan midna loo diyaar maaha. Tababar bay u baahan tahay. Doorashadiina 4 bilood oo qura ayaa ka hadhay. Marka wax suurto gelaya ma aha. Waxa weeye inuu doorashada dib u dhigun buu uga dan leeyahay, laakiin suurtagal ma aha. Dhulkeenana 95% laydhba ma laha. Marka environmentkii iyo bii'addu ma saamaxaysaba.
Berigii madaxweyne Muuse Bixi sidaad sheegtay uu diiday in isha lagu galo doorashooyinka, muxuu sabab uga dhigay?
Berigaa wuxuu sabab uga dhigay, wuxuu yidhi Maroodi Jeex oo Hargeysiya agagaarkeeda ah iyo Sanaag oo buurale iyaduna ah, dhulkaa buuraha leh ishu ma qabanayso kombyuutarka, mana soo baxayso cimilada awgeed, dadkana ishooda way isbedeshaa. Markaas sidaasuu ku diiday, isagaana u sabab ahaa. Maantana isagiibaa haddana wax kale soo jeedinaya.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay, Cali Biixiow, in ugu yaraantii $5 milyan ay kaga baxday qalabka iyo in isha lagu galo. Marka miyaanay arrintaasi khasaare keenaynin haddii aan lagu geli waayo qalabkaasi isha?
Waxay ahayd komishanka qaranka inuu soo jeediyo arrintan oo u diyaar garoobo oo dad u tababaro muddo ka hor, sanad ka hor ayay ahayd. Marka maanta ay dhanta 4 bilood ka hadhay, soo jeedintiisu waxa weeye waxba kama jiraan. Midda kale, xaqu ma laha isaga, komishanka xaqu leh sida doorashada loo qabanayo, waxa lagu gelayo, goorta la qabanayo, xilliga la qabanayo iyo farsamadaba. Marka isagu wuxuu ka mid yahay tartamayaasha u tartamaya saddexdaasuu la xuquuq yahay. Marka isagu wax gaara ma laha.
Ishu caafimaad ahaan haddii lagu galo wax dhibaataa miya leedahay?
Caliyo, waxaa la sheegayaa dowladahan horu maray kuma galaan isha ilaa imika, ee Maraykan iyo Yurub ayay ka mid yihiin ama Jabaan ka tahay. Laakiin dowlado yaryar ayaa isha lagu tijaabiyey, Albania iyo Tajikistan. Marka waxaa ka soo noqday dhibaatooyin, waxaa ka soo noqday in musuqmaasuq ka yimi.
Waxaa ka soo noqday caafimaad darro. Dad baa la sheegayaa ku indhabeelay iyo qaar indhahoodii wax ku waxyeeloobeenba. Marka tijaabo ayaa la doonaya in la geliyo arrimahaas. Dunida saddexaad baa lagu soo bilaabaa. Marka wax caafimaad darro keenaya dadkana uma fiicna, dalkana uma fiicna. Tijaabooyinkii horena guul may keenin. Marka waxay tahayna in xagga hoose laga soo bilaabay, xagga sare markiiba lagama boodo arrimaha.
Waayahay, xisbiyada tartamaya halkaa ay dhig. Shacabkii reer Somaliland ee muddaba sugaya in doorashooyin bal dhinacun loo kala baxo, miyaanay confuse ahayn calow, miyaanay madax wareer ku jirin dadkin siyaasiyiintii Somaliland oo isku haya ishaa lagu gelaya, lagu geli maayo, faraha lagu galo, dib ha loo dhigo, waxaasoo dhan shacabka culays miyaanay ku ahayn?
Wallahi Cali, oo shacabka culays weyn bay ku tahay, oo shacabku waxay sugayaan isbeddel khayr qaba. Waxay sugayaan ninkan inuu ka hor dhaqaaqo. Waxaabay la yaaban yihiin ninkan wuxuu isu sharaxaya Muuse Biixi oo aan dalka waxba u qaban, 7 sano u joogay oo mashruuc qura u samaynin. Mashruuc quruu sameeyo kii qurahaa shaqada qaranka ahaa, kiina waa tii Gooja Cadday kaga dhacay la ogaa. Marka wuxuu soo kordhinayaba garan maayaan, wuxuu isu sharaxaya way la yaaban yihiin. Waayo karaamo uma hayaan, sharaf uma hayaan, wanaag uma hayaan, waxqabad uma hayaan. Marka waxay la yaaban yihiinba doorashadan iyo waxaanu leeyahay la meeraysta iyo kolba hadalbayo. Waxay la yaabiinba waxa ku kalifaya inuu issharaxo, muxuu u sheegi doonaa bay la yaaban yihiin. Marka iyagu isbedel doon weeye. Midda kale, dadkii dad reer miyay u badan yihiin oo aan waxaan iyo wareerkan siyaasadeed, waayo busaarad baa haysta, sicir barar baa haysta, dhibaatooyinkii nolosha haysta. Ninkana wuu handaraabtayba, handaraab sidii loo yidhiba wax kastaba. Marka waxay la yaaban yihiinba wuxuu la hor iman doono berito uu ku oran doono waa sharaxaya, afku ku oran doono. Marka dadka aad bay ula yaaban yihiinba.
Waayahay Calow, dhinaca kale dadku reer Somaliland waxay hadalhayaan baryahan dambe waxa la yidhaahdo ictiraaf. Etoobiya ayaa ictiraafaysa, ictiraaf ayaa wafdi ka socda Somaliland ay u tegi doonaan Etoobiya, Etoobiya ku dhawaaqi doonta. Ictiraafkan sidiisaba muxuu la iman karaa markaad faallisay, Calow?
Ictiraafka Somaliland way fiican tahay inay hesho ictiraaf, laakiin waxa weeye dalka Jaban Taiwan maanta ictiraaf maxay uga baahan tahay adduunka? Wax kasta way haysataa, adduunku isagaa u baahan teknolojiyadeeda iyo horumarkeedu. Haddaynu eegno South Sudan ama Koonfurta Sudan ee ictiraafka heshay, muxuu kusoo kordhiyay ictiraafkii heshay? Fakri iyo gaajo iyo dagaal sokeeye, iyagoo dal qaniya ah oo maamulka ka xumaaday oo dagaallo sokeeye iyo qabiil ay ka bilaabmeen oo adduunka u kala qaxay. Soomaaliya maanta ictiraaf haysata. Soomaaliya maxay ictiraaf ku heshay ama ay ku haysataa lafteedu ama uu soo kordhiyey? Muqdisho iyo Xasan Sheekh ma gaari karaan Afgooye imika, mana ka bixi karaan magaalada caasimadda. Ciidamo ajnabiya jooga, dekadooda ilaaliya, airportkooda ilaaliya. Muxuu ictiraaf kuu soo kordhiyey? Wax qura ay ku haystaan waxa weeye inay caalamka tagaan oo dawarsadaan, oo dal markay tegayaan dalkaas wuxuu kasii naxaaba maxay ku weydiisan doonaan madaxweynaha Soomaaliya ama wasiirka Soomaaliyeed ee u dhoofaa. Marka ictiraafka Somaliland muxuu soo kordhinayaa laftiisa markaad eegtid? Deyn ay beesha caalamka ka qaataan oo ay dalka ku jiraan inta 100,000 milyan ka qaataan oo dabeetana ay jeebka ku shubtaan, sida mucaawanooyinka imika la siiyo Somaliland ay jeebka ugu shubtaan ee meel ay marayaan la arag. Marka ictiraafku waxa ka weyn in dalku caafimaad dadku helaan. Halkan qofkii aan 25,000 haysani wuu dhintaa Somaliland. Qofkii aan dibadda u dhoofi karin ee isa soo duweyn karin, waxbarashadii waa lacag, qofkii aan lacag haysanin waxba baran karo. Laydhkii waxa weeye cid laydh haysataa ma jirto. Ciddii warshad istilaa ka samaysa dalka waxa weeye dalka Ingiriiska iyo Somaliland imika laydhkooda waa isku lacag. Biyihii caasimadii baa biyala, dameer baa u dhaamiya, booyad baa u dhaamisa. Maxaan ku idhahdaa, waddada imika haddaad saa Burciyo Hargeysa u kala dhoof, waxaad ka wareegaysaa Berbera, 5 saacadood baad soconaysaa iyo badh. Halkii Burciyo Hargeysa waddada udhexaysa imika haddii la samayn lahaa saacadii badh baa loo kala socon lahaa. Marka waddooyin maan jirin, adeegii bulshadaan jirin. Marka maxay haddii ummaddu waxa weeye uma baahna sida Taiwan oo kale ictiraaf waxay uga baahantay ma laha, waayo waxbay haystaan, nolol bay haystaan. Dadku nolol bay u baahan yihiin iyo in lagala hadlo. Nolol baan idin siinaya, nolol baan idiin samaynaya, laakiin dhulkaygii baan iibinayaa oo ictiraaf weydaarsanayaa meel caalamka ka dhacday ma jirto. Sharcina uma laha, xaqna uma laha, laakiin waa isleeyahay kaadhu isleeyahay sidaas ictiraaf baan keenay. Waxay soo kordhinaysa ma laha. Dadka gaajadii iyo fakrigii way ku jiraan. Marka dadka waxaan odhan lahaa dantiina ka fekera iyo wixii wax wanaagsan idin wada iyo horumar idin keenaya. Marka Muuse waa ila meeraysadii la sheegayo un.
Waayahay, ugu dambeyntii markaad eegtid isha ku gala doorashooyinka iyo ku geli mayno iyo waktiga socda, ma is leedahay November haddii Eebaha awoodda la ogolaado doorasha way dhici doontaa, mise waxaad is leedahay dib bay u dhici doontaa?
Muuse Cali oo markaan eegno, nin doonaya doorasho maaha. Wuxuu haysta meel uu leeyahay, guri uu leeyahay buu ka dhigtay. Nin wax garanaya maaha, nin wax qaadanaya maaha, nin tala soo jeedinaya maaha, nin tala qaadanaya maaha. Wasiiradiisa waad aragto, buuni iyobuu ka dhigtay dad yes mana oo nacamlayaala oo waxba soo kordhin karin oo cayiyo khilaaf abuura. Marka quality-ga dowladnimadiisa waxaad ka aragtaa Buuni iyo qaar kaloo lamida. Marka si kastoo uu doorashadan ku hakin karo oo uu dib ugu dhigi karo wuu samaynayaa. Hadday noqoto inuu dadka laayo, hadday noqoto inuu xasuuqo, hadday noqoto dagaal qabiil inuu sameeyo, hadday noqoto inuu burbur sameeyo, hadday noqoto dhulka inuu bar iibiyo, si kasta uu doorashadan ku hakin karo dib ba u doonaya inuu ugu dhacdo. Cimri dheer buu ka dhiganayaa. Waayo dhe ishana suurtagal maaha imika in la bilaabo, wax loo diyaariyana maaha, qalabkeedii lama hayo, farsamadeedii lama hayo. Laakiin si kastuu ku hakiyo ama dib ugu dhigto oo sanad loogu daro ugu yaraan ama sanad 2 sano loogu daro, wuu samaynaya. Halkana waxa uu jooga dad salamaan oo dubbaha ugu dhufanaya, odhanaya qac waxa weeye waa loo kordhiyay madaxweyne sidii berigii horeba ugu kordhiyay labada sano iyadoo sharci darro ahayd oo iyaguna 5 sano isu kordhiyeen. Markaas xaaladda Somaliland way xumaanaysaa, dagaal baa laga yaaba inuu dhaco, dhibaatooyin baa ka imanaya. Marka ninkan waxa weeye burbur iyo khasaare ayuu dalka doonaya in soo hooyo, ka tegi maayana ilaa laga kaxeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Biixi, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cali Biixi oo aan khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK aan kula xidhiiray oo iga warramayey habka doorashooyinka loo gelayo oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in isha bu'deeda lagu geli doono. Tan iyo kulankan dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kalea intaynu dib toddobaadka dambe ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin midin kaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.